Maqaayadii halka shaqsi u shidneed ee Hirshabeelle waa lagu kala tegay. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan idinkugu hayaa mid ka mid a beelaha ugu waaweyn Hirshabeelle oo xiriirka u jaray iskana diiday ka mid ahaanshaha maamulka Hirshabeelle. Shirar maalmihii lasoo dhaafay ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Beledweyne iyo Buulo Burte, islamarkaana u dhexeeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo ganacsatada beelweynta Baadicadde ayaa lagu go-aamiyey in gebi ahaanba xiriirka loogu jaro maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle. Beelweynta Baadicadde ayaa ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee dega gobolka Hiiraan. Waxay maamulka Hirshabeelle ku eedeeyeen kow, in maamulka Hirshabeelle ay ka waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen qabiil ahaan ee ay xaqa ugu lahaayeen marka loo fiiriyo golaha wasiirada, agaasimiyaasha, ee saraakiisha ciidamada, maamulka degmooyinka iyo xilalka muhiimka ah ee beeshu ay xaqa ugu lahayd. Waxay beeshu sheegtay in ay muddoba ka aamusnayd iyadoo ugu samraysay in maamulka Hirshabeelle oo curdun ah la islahaa ha tooso, isla markaana uu gaaray heer uusan markan laga sugaynin in uu tooso. Sidaasi darteeda war saxaafadeed tiimbaraysan oo beelweynta Baadicadde soo saartay go-aankooda waxay kusoo koobeen saddex qodob. Waa qodobka koowaade, in beelweynta Baadicadde gebi ahaanba ay xiriirka u jareen oo ay joojiyeen wada shaqayntii iyo weliba ka mid ahaanshiyihii maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle laga bilaabo maanta. Qodobka labaad, waxay beelweynta Baadicadde ugu baaqday beelaha walaalaha ah ee wada dega gobollada ay ka kooban tahay Hirshabeelle inay isugu yimaadaan kulamo deg deg ah iyo wada tashiyo si meesha looga saaro maamulka fadhiidka ah ee ay horkacayaan shakhsiyaad aan dan ka lahayn dadka degan gobollada Hirshabeelle. Qodobka saddexaad, beelweynta Baadicadde waxay baaq u dirtay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in ay si deg deg ah u sameeyaan oo ay dib u dhis ugu sameeyaan maamulka Hirshabeelle oo hadda noqday mid madhaleys ah, islamarkaana beelihii ka midka ahaa ay mid mid uga siibteen. Maamulka Hirshabeelle ayaa muddadii uu jiray waxba usoo kordhinin deegaanada iyo degmooyinka lagu tiriyo magacaas, waxaana kol hore uga siibtay oo wada shaqayntii ay la lahaayeen joojiyey qabiilo waaweyn oo kala degan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qabiilo ka tirsan beelweynta Abgaal ayaa hore u joojiyey wada shaqayntii ay la lahaayeen maamulka Hirshabeelle, iyagoo fagaaro ka sheegay. Sidoo kale Hiiraan ayaa dhowr qabiil xiriirka u jareen maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle. Haatanna waxaa iska soo dabadhacaya beelaha iyaguna xiriirka u jarayo islamarkaana joojinayo ka mid ahaanshaha maamulka Hirshabeelle. Tan ayaa waxaa loo arkaa in ay ku qasbi doonto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay si deg deg ah u sameeyaan dib u dhis, waa haddii ay rabaan in Hirshabeelle ay sii jirto. Jowhar waxaa ka jiro qorshe kaa ka duwan oo ah in maamulka Hirshabeelle oo sidiisa ah ragga hadda joogaahi ay talada kusoo laabtaan, iyagoo haatanba ku foogan sidii ay u qaybin lahaayeen ama ay u qoran lahaayeen xildhibaanadii ay soo xulo lahaayeen si ay ugu codeeyaan tariibka xiga.